Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Kastaa u degtay miya aniga?
Of course.
Waxaa ixtiraam daro waay fanaaniinta kula saaran.
Adiga laba nin oo waaweyn oo YouTube oo kula saaran. Lacalla haddaa ninkaa ka shakada xitaa annaga ma kugu fiirsanayna kula tahay.
Sugay marka sikan muxuu dhahayaa youtubero qurux ku dhigin fanaaniin.
Fanaanaan ahay aniga.
Kashka camal.
Fanaaniintiina is ixtiraamaa waay. Alfanaan qurux ku dhigle inaa aragtid aa iska baxdid.
Aad u weyn ha dadka shaqo shaqa idinka dhaxaysa fanaaniin baa.
Isku shaqaanaan.
Sugayaay oo labaada soo baxday. Qurux ku dhig hadda fanaan ma tahay?
CK profilkay gal abo mobilkal ma haysaa?
Hadda ka hor adiga Dirisla marna idin baraaweeyaa ogaay.
Waa aragti maana dumar kale ma caan shaqay heestii aan bedelay aniga.
Aad iyo aad.
Wallahi bilahi kana waxaa is leedahay youtuber misdays ilaahan kugu dhalay.
Af Somaliland ma ku bedeshay mise?
Ma waa turjum, waa turjum, waa turjum.
Bashi sirdaad u leedahay.
Asad faqidida ah waxaa noo habeeyey no mixerka.
Oh, I remember.
Dadka dhan waxay leeyihiin qurux ku dhiigle fanaana kusoo baxay naarta ay wadaan.
La wallahi horta abwaan waa kana abwaan shaat buluug sii kayna fanaan waaye saa ogsoonnahay.
Abwaanka weligiis alba heesuu qoray bisaala caro uu siiyey hees kale ma jirto.
Haye.
Hashaas hees, hashaas hees. Abwaan igu qaada hal mar le waay.
Diyaar saaxib.
Ya heesta waa heestuu Saalax Carab siiya.
Heestaas waa marka keliya mar walba waa igu faanaa heestaas anaa qoray uu leeyahay Saala Carab mataqaan abwaan qax ka sii haleelo.
Baabajiis waa soo laabtay.
Saalax Carab keligiis maa qaada mase waa loo qaaday?
Waxay ku soco gabadhuu jawaab horta.
Saala Carab oo hees u qoray hees anaa oo og taas waa ogahay heeshaas hees.
Ma ogid. Wallahi.
Wixii ka dambeeyay ma ogi.
May asma Saalax Carab keligiis maa qaada marka mise talantaali ahayd?
Saalax Carab halees u qoray iyo hees kaloo waxaa jirta xariir asagana qaaday labadaas u hayaa.
Maasha Allah.
Ninkaan caadi ma haddaad soo laabanayso waa ku anfacaa ninkaan.
Okay.
Degan Queen caado warniyo kaale ma gifterka ma levelkan salaamaya saaxib dad kale ma salaamaya defitaati markaa arkaan salaamka kula soo booday walaal soo dhawow inanta.
Saaxiibkaa sii kay sheekuu ku wada umalaynaya eena qurux
Maxaa ku dhacay?
Uk waxaa waaye baabajey oo arka waa cararay inuu soo caayo rabaa baabajey si xun ugala dad.
Okay, dhib ma lahan. Laakiin abwaanka maasha Allah tabaaraka Allah abwaanka horta Hanad abwaan inuu yahay aniga waa u aaminsanahay. Laakiin I don't think inuu Saalax Carab hees u qaaday.
Wallaahi Hanad waa waxaan xusuustaa oo TikTok markuu soo galayay gabayada ma kala joojin jirin aan ku dhahay ma kala joojin jirin.
Horta Hanad wuu iska qalbi fiican yahay laakiinna mataqaanaaye ayaamahan dambe dhooqaysta weynuu isku bedela.
Ha
Wallaahi
abwaanka waxaan ugu duceynaynaa inuu noo soo laabto.
Teeda kaleeto maalmo horeeto video oo soo dhigay aad iyo aada uga naxay. Yacni ani laftarkii walaa xasuuso badan iska galay video oo habaar oo gabay oo habaar ah ma aragtay kaas?
Niyo horta Walaal walahi kaabarka ka jawaab abtiyo ilaa arono ina aragtay kale fartay fanaanad walaal 2012kii ayaa aniga wixii ugu horreeyay aan qoray aan isku ogaaday inaan ahay yahay wax hal abuur leeyahay ardaygii dadaalay durustii iyo cilmiga dareenkiisa geliyay anfaca dadkii soo daadihiyey weligii xalfad yar iskuulkayga laga qabanayay bay ahayd ilaa iyo abti maalinkaas ilaa iyo 20 ma lagu soo reebay digta ma lagu soo reebay?
Thank you, igu waali ya akhi, igu waali, igu waali. Maasha Allah. Adi waa ii buust wallahi bila waa ka cuntahay microwave gadaasheeda yaala waana ka cuntahay ka waran. Intaas ii quuri ways.
Xabsan baa lagu soo reebay mise finaalka soo qaaday?
Jikaa live laga soo galaa markaasaa gafuurka dad loo taagaa ka waran. Soomaalida caankooda noocan waay. Raali noqo. Haddii la amaano waa macaansana raali noqo farta haddii la amaano.
No Jikooyinka oo Yurub iyo America yaalaan background noqdaan heesaa lagu soo kor duubaa xataa maxaa ka taqaanaa aday?
May farta wallahi haddii la amaano dabaalaa noqdaa raali noqo wallahi ma filaynin.
May jikada wax ka sheegay maalo daaha sariirta ku seexanaysaa kor fadhidaaye jaw.
Daai Soomaali.
Waa ku ogahay marka hadda live-ka saa u dambeysa geeskaaga sariirta taalo. Ingiriiska iyo faanina guryihiisa ani anaaba ku dhaamaba jikada gooni, qolka gooni, fadhiga gooni. Laa ilaaha ila Allah, Maxmed rasuulullah.
Dhigli guriis gudaas maa degan tahay? Maxal fadhi, maxal qol, maxal wax dhan.
Ani ma
Saas waa Ingiriiska.
Waa u kala kacday ninkani, xataa luuqadda Soomaaliga aad cidhiidh bay imika isku yihiin.
Wallahi Waa hadda adika idin ixtiraamo ee mooy, wallahi it's so tricky to speak Somali language.
Abwaan luuqadaha kale ku gabiyaa. Exactly, waa kuu sheegay Xabsa.
Manooli.
Isku ka dhigoyaa.
Qurux ku dhiigli waa dadka mataqaanaaye ma jiraano, see loo sharaxay, dad ma jiraano, yacni halka Soomaalida hal qofaa laga helaa oo noocaasa ma maqli jirta adi? Hal qof oo noocaasa laga helaa camal.
Ma wax luqadda ka saa imaano ani lee waaye.
Maye, shaksiyad asagoo wuxuu qabaa mataqaanaaye, asagoo noolaana.
Igu dul shaxaysa waxa feedha meesha kuma yaalaan abta qodhaya xerada.
Ma wallahi.
Isoo qaba.
Asalkaaga xurmaayo.
Maxaa anadoo ma lagu kakacaya lugta kor u taagantay? Bismillaahi.
Xoogaa halkaa yar digashaa u arkaa luuqadda Ingiriistan kaa aqbalay, laakiin gadh inaad igu yar dul shallaysato.
Ma wallahi.
Gabdhaha inala saaran waa ku soco.
Wallahi Aniga wadankan 6 bilood markaan joogay Ingiriiska, ma idin faanay, 6 bilood markaan Ingiriiska joogay, 6 bilood, 6 month, gaalada waa iga yaabeen. Waa Soomaalida markii oo laba kelmad ay cadaanka isdhahaan oo kale, markay xanaaqaan am angry markay dhahaan, aniga bloody hell aan iska leeyahay. Ingiriiskiya wuxuu ii noqday ba fudeed.
Wuu kaasoo baxbaxay.
Hadallada Waaweynka ku hadlaa, waaweynka Ingiriiska xalaasha eh.
Wuu kaasoo baxbaxay ma wuu kaasoo fakanaya?
Celcelis, oh my God, la iska leeyahay.
Ani waa ku aaminaa, ka waranay.
Way ku xun tahay Mrs Microwave, way ku xun tahay.
Dhageyso, ani jikadeeda saanay u taalaa. Let me show you guys.
Ma isagoo caddaan la shahaynayana anigu arkay ninkaa cimaamadiisa Oo luuqad kale ku hadlaya.
Oh, wallahi. Adduunku wax karis sida loo nacban yahay, adaa cornflakes meesha yaala, fiir.
Conflicts Africa, dadka Afrika jooga ma fahmayaan ya.
Saddex cornflakes qol jika taalo weligay ma arkin. Aniga hal xabaa ii yaala bas, hal basaa ii yaala aniga. Anoo nina hal xaba ii yaalo.
Conflicts waxa waye baalka yar caanaha lagu dul shubto, maarta filaad ma daawato.
Hay, dhegeyso, dhegeyso. Laba maraa cunaa ani maalintii. Subax markaa soo kaco iyo habeenkii saan oo kale markaan live-ka ku daalo, cunto kale dhan mareebo. Kaasaa caano yar baaqul kula shubana, waa cuna, waa ku seexanaa, ma fahanti? Sug marka waa ina tusaa noocyada yihiin, ani tusaa.
Odan cambuulo gaaleeda
Xabse, inaga Afrikaan joognaa walaale, way nagu duganayaan, Ilaahay waa inoo jeedaa.
Anaga Xayaat Market iyo waxaas haysanaa, waxaan ka badan waana la tusaanay.
May rootile lagu gadaa Xayaat rooti.
Waa socotiinay nigdaayno, waan dareemoonaa, waa dareemoonaa.
Waa nagu socotay saaxiibayaal, Ilaahay waxaan war an Nairobi baan joogaa, gabadhana waa reer Muqdisho. Xidigta Waa ma fahmaysaa saaxiibayaal.
Ma London aad joogtaa?
Maya, Xayaat supermarket u yaala maxaa reer Muqdisho?
Anaga maga waaweyn qabnaa, waxaas ka badan loo keena, waa aragnaa, waaba ku dila qnaba saa cuneyne.
Adiga may organic.
Ilmaha siisana hada idinka wax waaweynaana cuntiin, anaga.
Ah, okay, Xafsa noo hadal, waxa carruurtaa la siiyaa dhee.
Kana caruur baa la siiyaa. War kan rootiga marsa waraa looska hala badsadaya.
Cabitaanada lagu shiitaa, cabitaanada.
Wallaahi bilaa wax badan
Loos waa ani rootiga marsadaa subaxii.
Wax badan aniga leeki tusiye anigana.
Baahi rooti marsataan, anaga cabitaanka lagu shiidana, wax kale ma noo galo.
Hadda waa kaasaa, hadda Afrika.
Wax badan Afrika markaa joog leefaani, anigana waa kana, laa ilaaha.
Afrika dadka jooga.
Hey, maxaa ku marsataa? Marka su'aal waa, maxaa ku cuntaa?
Kaala adag, kaala qurux ku dhiigla waa kaashkii qolka jiifka ma dhex marisaa mise jikada?
Kaale saaxiib, haddaba
Introduction waayo qolka waa introduction.
Ada anoo jikada dhex fadhiya waxaa keenaya keenoosa, maxaa jira?
Dhiiglow, annagana reer Afrikaan nahay abti. Kaalay ku soo dhawow.
Yani waa ka shaki.
Qurux ku dhiigla, asalaamu calaykum abti.
Meesha fadhiya waa ka shakiya.
Noo jeedaa.
Maxaa waay?
Waa kan alaabteeda annaga.
Bariis.
Bariis cala hilibkiisi iyo jik waxaan annaga tanaan noo nolola. Waa tan, alxamdulillah, waa isku fadhi kala fadhi.
Waa dad noole, dad dhintaa kala diin, maxaa sakin gala waxaa ilmaha siisanaa dad ahaan loo cunaa.
Shaaha iyaga shaaha ku cabnaa.
Adiga cornflakesna waa la arkay, jikina waa la arkay. Adiga wax ma jiro maya? Adiga odan waxna tusis ma lame adiga.
Aniya.
Cambuul xataa nugu sharaf abahay.
Ani gabara macmacaankaas iyo dhadhankaas yarkaa iska cuna, caadi iska dhiga, u kicin baashteeda kale. Idinka waxaa ma heshiin, fiiri, dhangalo waa la dhangalo
Dhangalo waa macmacaan, maa kan dhangalo waa dhanaan waaye.
Dhangalo waxaa waaye daacad markaa ka hadla, dhangalo baaya u cuni jiray.
Dhangalo ani bil ka hor hadda Xamar liya keenay.
Bil kahor ma oo hadda cunuga ka warnay. Fiiri, Khudratul faakiha waxaa la cunaa xilliga la iska faakihoonayo.
Wallahi kan jikadu dhex jiifaa.
Iyo yogurt.
Kan jikadu dhex jiifaa, qurax ku dhiigle jikadu dhex jiifaa.
May jika maaha wallahi.
Unbelievable.
Ey kaadi abti, alaabtaa magaceeda aad cunayso xilligeese la cunaa? Noo faa'iidee.
Waa idin faa'iideynaa.
Haye, noo sheeg magaceeda.
Alaabtan waxaa la dhahaa, bismillah, oh my God.
Ilmaha lagu koriyaa buu runtaa kuu sheega, carruurta la siiyaa.
Alaabtan May, ilmaha maaha wallahi bilahi.
Ilmaha nafaqadarrada hayso.
Waxaa la dhahaa Sug adiga.
Habse, sug sug, aan dhegeysanay bal.
Xidigtaa idin faa'iideey. Alaabtan waxaa waaye yogurt. Reer Africa dulqaad mala iiga. Alaabtan waa yogurt iyo waxaa kaloo ku jira meeshan, waxaa ku jira waxaa waaye some sauces of sweet sauce la dhahaa. Marka saana u qaadanay, saana u qaadanay. Marka waa ka hanad waa yaqaana, waa ilbax.
La cunaya, saasaa loo cunaya. Xilliyadee la cunaa markaa? Mise markasta la cuni karaa?
Waxaa loogu talagalay markaa dheragsantahay aa kibirsanta, kibiraa loo cunaa kan.
Okay, makaa dhex geli karaa?
Baay ma loo cuno.
Qurux ku dhiigle.
Baay ma loo cuno. Ah.
Quruc qaandadana loogu talagalay.
Jikina uga ekaata.
Fiiri, qaandada marka lagu karinayo ku cunaysaa. Qaandooyinkan yararkaa loogu talagalay in lagu cuno.
Ma iimaan dara ii geystana iga qaban. Waa tii bariiska, waa iimaan dara ii geystana. Qaandada iyo yogurt, qaandada weyn.
Qaandada cuntada ku cuna guys, yo u ekaaday. Qurux ku dhiigle.
War Afrika anaga waan fiirsanayaa, alxamdulilah.
Warniyo Afrikaan.
Hilib waxaasaa ka ciyaaroonaa.
Farta weliga Afrikaannimo kaa baxaysa. Hadda qaandada iyo yogurtka, qaandada weyn. This vitamin D la dhahaa, qoraxda ma haysano.
Miyaa Hoos ku aad bal, hoos maxaa kaa jiro?
Qorax ma haysano, qorax ma haysano, vitamin D.
Alxamdulilah, anaga Ilaah noo nimceeye.
Kaas lama isticmaashaa vitamin D-gaas bis?
Ani laba bis la isticmaala, ani wax kale vitamin isticmaalo. Waa waxyaaba Ani waxaa isticmaalaa vitamin D iyo vitamin B12.
Kala tusba.
Maya. Waa la yaabanay kiniiniyaashan cuntada isag yaala maxay tahay?
May vitamin D iyo vitamin B12.
Haa, iyo daahan iyo aniga guryaha London.
Ani labadan bisa isticmaalaa. Wax yaraa maanta idin faa'iideynaa. Yurub waa imaan doontaa, haddaad joogtaana waa joogtaa.
Abtee, noo faa'iidee, noo faa'iidee, exactly.
Waa vitamin B12 iyo vitamin D, sababtoo ah Yurub qorax ma leh. Marka kan waa muhiim, lafuhu u roon yahay, bones. Kanna waa vitamin B, waa cellsku sameeyaa oo wuxuu ka caawinaa cellskaada iyo maasha Allah waa
Kaleska laftarkeeda ma fahmayno abtee, afka Soomaaliga noogu sheeg adoo si
Vitamin B12 wuxuu u fiican yahay, yani energy ka helaysaa.
Energyga laftarkiisa af Soomaaliga noogu sheeg abti, si Soomaaliya aan u fahnay, ilaa Yurub baa joogtaa. Awood baa ka wadaa.
Tamar baa Tamar, tamar.
Tamar, awood, haa. Wixii kalaad sheegtay ka hor.
Waxaa kaloo ii raacsiisan oo aan iloobi karin, aan ka tagi karin, frinjeerka igu jirtaa. Waxya frinjeer labaa isticmaalnaa, midna waa kii banaanka, midna waa gudaha.
Belinjeeri xasuusaan muu gaarooyaa?
Make sure weligaa gurigaada yaa laga waynin. Waa hemoglobin la iron waay, ma fahanti? Weligaa gurigaada yaa laga
Ani intaas taas meelaa caawa lacaga qaadana, laakiin xayeysiina u arkaa.
War adi bahashaas niyo da sharoobada feerada iska badinin, bismillah.
Waxay u fiican tahay.
Haye, tanna maxay tartaa reer Yurubow abti?
Sharoobada hemoglobin makaa dhacsanay, makaa dhacsan yahay?
Waa Inta vitamin isku jirta feeri hemoglobin. Laakiin weligaan waxaan dhakhtar iisoo qorin ma qaataya aniga.
Hawo aada qorax ku dhiigle reer Afrika ma u sheegtay de inaa markii oo Yurub lagu keena istaal aado daawooyinka?
Waxaa la cadaan saas waa baa waagii hore dhiig la'aan ay haysay.
Okay. Aniga waxaa isticmaalaa nitusaa marka.
Hadda waa kana waa la
Sax waa runtiis baa lasoo qoray.
Aniga waxaa isticmaalaa nitusaa.
Is good baa laysoo qoraya abti, maxaa laga wadaa sax is good? Wuu fiican yahay miya?
Wallahi, hemoglobin is really nice, especially gabdhaha aaday ugu sii fiican tahay, cause waxaa laga yaabaa bishii laba mar calanka Turki inuu ku dhaco, marka aaday ugu fiican tahay.
Okay, maxaa la dhahay hadda qurux kudhiigle kaniiniyaasha dhan fitamiinkoodna tusaya, ana ayagoo isku wada jiraan halkaa xabo inta iigu wada jiraan.
Innagana maxaa dadka tusnaa haddaba waaye?
Waa kanaa, CD eedana waa kanaa.
Suuq annaga dadka xanuunsanaa waxaan siinaa.
Bismillah.
Mujida teeda kaleeta, ani markaa kana isticmaalayo kaniiniga, markaa isticmaalayo maxaa sameeyaa? Koobkan oo kaleeto aa soo qabanaya, biyo ku shubanaa, and then waxaa sameeyaa oo kaleeto afka caadi kaniiniga u qaadanaya maahan, asaa ku dhex dhalaalaya. Waa kana, saas waay, mujeedo waa ku dhex ridaa, biyaha lay ku dhex daynaa.
Xanuunsan baa tiino kaniina ku socda markaas xabsiya maxaa kaaga muuqda?
Isoo xasuusiye kan camal eeyadii.
Meeshaa ka imaadile waa hanad, meeshaa ka imaadile waa.
Sugaa marka cabitaanuu noqonaa waa kaasaa.
Adigu waana la qaadanay.
Kadibna maxaa kuu soo haray? Waxaa kaloo isticmaala hadduu Alla kuu ron yahay ka magnesiumkana waa isticmaalaa, kana inaa isticmaashid waaya.
Ma maqlaysaa? Dadkani waa dad xanuunsan oo kaniinay ku socdaanba, kaniinaha bay ku socdaanba.
Sug sug sug, dhamaysanayna, sug, caafimaadkooda soo yihiin.
Haye.
Kan magnesiumkanna waa isticmaalaa oo maxaa la dhahay, murqaha iyo maskaxda iyo waxaas dhan u fiican.
Soo celi, Soo celi.
Hurdaduna waa u fiican yahay.
Kii hore, kii hore, kii hore soo celi.
Kii hore waa kana.
Ee kan alaabtii Lidl iyo Aldiga waay be, kan vitamin C iyo shushubku waay kan. Abay, kan wallahi kii Lidlka waay.
Fitamiin waaye meesha Afrika mala joogo, shushub iyo shushub la'aan ma jirto.
Ma alaabtan Lidl waay
Waxyaabaha oo abu dukaan walba laga helaayo sida Colgate-ka iyo
Ma wallahi
Anad kaale waxaa ku sheegay.
fitamiinyaasha.
Waa Holland Barrett waay kan qaada, laakiin kii Lidlka waay wallahi gaadin.
Sharoobada feeradu
Ay gaadin, Aldigii Lidlka waay abay. Ana qurba inaa ku cusbay baa ii malaysaa kana original ee Holland Barrett.
Adi intay ka soo gadatay?
Muur iska saar ayaga, muur saar, muur saar, muur saar.
Hanadow, hanadow, qurux ku dhiigli sharoobada.
Anad waa idin gaaday. Anad Waraa farta baqiil waay, farta baqiil waa alaabtii oomada la agdhigay waay dee Lidlka markaa dukaanka shiiriduu yaalaa, iyagaa isku xadiyeysiiye alaabtii cabowsa ka waran.
Oo feerada ma xabsataa?
Ana xidigta anaa ku fasiraayo. Xayaat waa taqaanaa maano Xayaat?
Marwaarka kan hayadii sii jir waagi hore.
Dug waagii Soomaaliya aan joogna af burburku markii nagu dhacday kii aan cuni jirnay waay.
Ayadii sii jir, ayadii biyaha ku dhex shubay oo dhalaala wuu burinaa maaho.
Af burburku markuu nagu dhacay.
Soo qabanaya, ma xasuutaa sharoobada daa soo qabanaya feerada?
Ah, faarka ma laga haysaa?
Islaamaha uurkaa siinaa.
Farta xaashi teedaad haysaa.
Gabdhaha.
Okay, hay kan marka kan Lidlka miya kan?
May, kii hadda H&M ka iyo waxaa kasoo gaday Lidl kan, laakiin mukdambaawi kan ee kan xawaaji waay be. Waa vitamin C, waa kan original waay, kan original waay, kan muku dambaabi karin.
Okay, kii oo
Cashar yar baan ku idiin sheegayaa. Ilaa kan ma taqaanaa waxaa laga sameeyey wax bur iyo sidoo aan filterka iska qaadi si fiican saad uga aragtaan.
Waa KDF waay kan, anaa kusoo kor iyo weydiin.
Kaadi may abti, aniga cashar faanka faan Afrika, Afrikaan loo waayey, Afrika jawaab laga waayey, waa adduun akhir samaade. Midkan abti ma taqaanaa burkan waxaa la cunaa, waxaa ku jira waxa la dhaho, waxaa ku jira
Anaa sheegaan, ukunaa ku jirto, caanaa ku jiro.
Ukunayda anaa u fasiraya.
Leebito mataqaanaa leebito?
U sharax, u sharax, u sharax waxaa ku jira, waxaa laga helay faa'iidooyinka u jira. Hodan waa ku akhri reer Yurub.
Waa caaw inaan dhulka taaga umaleen talaajada wax ku jiro.
Waxaa ku jirta ukun, waxaa ku jirta alaabo kale.
Hanad iska daaya.
Reer Afrika alaabtana yaqaana ii ka baxsana.
Ee fiir weliba sida loo cuno waxaan tusayaa, fiir dee xidigta sida loo cuno tartiib la iskaga waado.
Ayagana wixii Wixii Annaga wixii ilmihii sii jirna tusaysa, wax weyn u tusnaa.
Un yar baasaa la dhahaa.
Okay, waxaan i tusaa.
Ilkuusaana kaaga jibin, qunyar baa loo ruugaa, shaha lagu
Warkaa kale helna reer African janiska siinaya hay maxaan tusaysiin?
Anaga markaa dadka waaweynka waxay cunaan tustaan leh wax sii karnaa, ilaa dadka naga xanuunsan, islaamaha uurka leh, ilmaha waxa siisan leh na tusteen, idinka wax kale na tusaba.
Ma wallahi Afrika waa kana iyaga waa dadka keliya cambuulo ku faanaya waay, organic waay ku leeyihin, organic waay ku leeyihin. Ka war indha adeeg dibira lagu faanaya.
Ilmaha la sii waa kufaane.
Ma wallahi dibira lagu faanaya laakiin
Maxaa la dhahaye, yogurtkan ani subaxiyaa cunaa.
Ya.
Yoogad ma ka weynaatiin?
From Temu miya farta ma Farta ma lisku haleyn karay from Temu miya?
Looga weynaado.
Fartan waa ka shakiyey, farta aad uga shakiyey inga hubiya, sawirka qaada, Google-ka geliya.
Waxa uu duubayaan ciyaalka xaafadda waa nooc ma walaal, waa aabbo waa ka shakiyaa.
Ma wallahi farta waa khiyaano badan tahay. Yurub meel ay ka degan tahay ma ogi, farta horta intay ka degan tahay.
Scandinaviankii joogtaa.
Sug, waatan weli ma furin. Hadaaya Lidlka keen horta, been maaha. Haddaa fura, fiir, waa kaas.
Ay kana muxuu taraa, muxuu si faa'iido leeyahay?
Mudada haddaa fure, weli ma isticmaalin. Kan wuxuu taraa maxaa la dhahay, yogurt waaye, yogurtka cadaanka oo sokor la'aanta waaye. Wejiga waa la marsadaa. Maxaa la dhahaa, asaga iyo malab oo korka laiskaga shubo subax alseed marka soo kacda iyo koob kafeeya. Aan saasa sameeya markaa subaxii kaleta aa soo kaco. Waxyaabahaas waxyaabaha aa ku yaraanaysid waaye, ku yaraanaysid. Ma fahamtay?
Yogurt wejiga marsanaya.
Dhib ma lahan, waxaas waa baranaya adig.
Yoogad maa lagu yaraadaa?
Korka baa la marinayaa.
Sugba, hal mar, hal mar sug. Maxaa tiri? Yogurtka wejigaa la maraya oo lagu yaraada ah?
Yes, yogurtka bilaa sokorta wejigaa la marsadaa. Caafimaad waaye wejiga, waxyaabaha cayil yogurtka bilaa sokorta ah, qasilka huruudda, xulbada, waxaas dhan, ukunta oo qaybta oo mataqaanaa cadaanka oo jaallaha ahayn. Inta markaa joogno meelaha markii la joogo dadku way marsadaan waxaas dhan, wejiga dhan ay khatarkaaga dhigayaan. Excuse me,
Africa Soomaaliya laga helaa maho iyo Africa?
Intee waay ma yogurtka?
Qasalkii waxaas.
Yo, Soomaaliya kan waxaa la isticmaalaa bedelkiisa wejiga marka la isticmaalayo, qofka isticmaalayo caanaha garoorka, maarata caanaha suusac maa la dhahaa, suusac.
Aa, caanaha garoorka dheh.
Haa, kaas oo xoogaa ka duwan oo la farsameeyey waa kan.
Tintana waa la mariyaa.
Meelaha yaalaa.
Sheeka keenta sheeka. Wejigaa la mariyaa.
Walaalkaas isagoo Organigaan haysanaa. Waxaa lagu sheegay ma taqaanaa? Waa subagga.
Kanna mayonnaise waay, bariiskaa ku cunaa kan.
Magaciis?
Mayoneska.
Abaa qari waa ku baryaa.
Bariiskaa ku cunaa. Ani ha iga daba hadlin talaajadii haddaaba nii qufaani dhaho fitamiin waxa ahayn iyo wax walafada weynaysiin wax kale
Hal mar noogu aadiba, hal mar noogu aadiba. Talaajada hal mar noogu qabo, talaajada noogu qabo hal mar.
Habeerteeda ay ka tahay wallahi inaan ku qaweyn alla sug. Waxaa ni tusaa qoftaana dhangalo iigu faanta moogtahay ani wax fruitsaa ni tusaa.
Adduunku wixii la jooga ma hanad waa faana intuu dhahayo bur meesha noo keenay ka waran.
Okay, marka
Waa kan, ana alaabtu waa tanaa.
Sariirta markaa tagoo kaleeto oo iska fiirfiirsanayo faararka iyo waxyaabaha
Sariirta sariirta kuwaas alaabta sariirta ah.
Haa, oo waxaas markaa iska fiirfiirsanayo kaleeto kanaa cunaa, ma fahanteen? Canab iga dhacda ilaa igu taago.
Yani Wax kalaa filaayay bay maxay.
Kaas Afgooyuu ka baxaa walaal, isagoo organiga iyo Beledweyne.
Iska aamus, anaa taga meelahaas dhan wana kusoo arkay. Adu fiir, adu beenta maxaa waa
Waxaa ku tasnaa mu geenaynaa.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Maasha Allah.
Beeraha Wajaale laga helaya walaal, soo cinab maaha, cinab waxalkaa u taqaanin.
Maasha Allah, samarkii waa laga sii baxaa moogta, wintera lasii galahay. Maxaa tiri horta? Maxaa tiri abaa?
Waa jabnay wallahi, wallahi waa jabnay saaxib caawa dad.
Dadna waxaa Dadna fiiri fiiri.
Waxay noo reebtay malaha.
War wixii
Hal mid aa idin sheegaa.
Yurub dadka jooga ilmo miya ayaka?
Maya, suka, hal mar aa idin sheega. Walaa annaga barafka markaan aan firinjeerka markaan gashan aan iska cunayn, adag istaambo barafa idin yaal, baraf baangad lagu goynaya Afrika laga helaa, baraf baangad lagu goynaya.
Okay, qabo qoraxda ay kaniini ahaan u cunaysid, ana ayadoo organiga helooya, adina kaniini.
Organic ma abaa, organic ma taas waa inkaar waay, jiingad waay taas.
Kaniini cunaya, anna qoraxda fresh u helooya soo shido.
Yes, xabsa waa kugu haystaa, exactly waa ku raacsanayo. Dadka kinin ahaan bay vitamin D na cunaya, annagana Ilaah baa noo barakeeyey, maasha Allah.
Kaniini ahaana waa u cunoonaa, liin ahaana waa u cunoonaa.
Haye.
Jikada waay meeshan daha ku xiran yahay, dhex fadhisid qurux ku dhiiga bilaasha Zoom iskugu soo qabanaysaa qolkan oo liinta laga dhex helayo, kaniiniga, rootiga, ismariska. War adi meeshan jikada dhex fadhisaa, waa ku fahmaan.
May jika ma abaa, wallahi bilahi waa iska nimcaysay afakaadha xataa waa laga
Jikadoo dhex fadhiyaa kan Zoom oo isku soo qabtay.
Walaal, afakaadhada laftarkeeda waa beeraha Afgooyay ka baxdaa iyo duleedka Muqdisho.
Qolkayga sheekul kul yaallaa.
Wax weyn maaha, alxamdulilah, dhulkeena nimcaa taalo.
Hanad, dadkan sida saxda 40 jira waa Yurub waxaa lagu joogaa 20 sano iyo 18 sano, weli mana qangaarin ka sheekaybo.
Maasha Allah.
Horta hal su-aal waxaa waa macquul, meeqa sanadaad ku jirtaa?
Waa iska saa, waa iska saa.
Okay, horta lama kala xanaaqaan. Lama kala xanaaqaan.
Farto, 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 horta sug. Wallahi gabadhan waxay sheegaysa run waay. Daraad gabar waxaan arkay.
Waa runta Aykaadi abti, see runta iyo in kale aan ku weydiina, adiga garhka feedhanaya, abti, meeqa sanaad ku jirtaa?
Marka Yurub imaatay aa soo ekaatay, da'daada waa khrisay saa wax cunaysaa xitaa ayaamahana cunug ekaatay.
May horta horta ani Horta hal maraan ka naxay, hal midaan ka naxay. Gabadha oo ma aragtay oo wadankan oo muslimiinta soo badbaadinaysa, doonta raacaysa, Finland ku nooleed. Waxay tiri 30-ka waxaa iga dhiman, 30-ka waxaa iga dhiman ay dhahday Shifa 6 bilood. Adigan 27 dhahday. Marka khiyaanadaas intaas la eg walaala noo geysatay, ka waran?
Dee waa run, ayada da'deeda runtaa sheegatay, anna da'deeda runtaa sheegtay. So da ma la qariyo meeshan, fiiri. Meelahan waa aragtee hadeerta markaa imaatid, waa aragtee sida Africa oo kaleeto oo da'da bilaabaysid dadka dhan oo shaqaalayaasha markaas baranaysiin, waxaa leedahay, "Hey, aniga waxaa lay dhahaa, tusaale ahaan fartaa lay dhahaa, waddanka Soomaaliya ka imaada, da'daasi da'daasaa jira, xirfadda xirfadaasaa soo bartay, shaqadana hadda adinka in kusoo biiray, soo dhawaada ama isoo dhaweey," wax saas camal.
Adiga ka
Da'da, magaca iyo waddanka ka imaatay, saddexdaas wax boo laisku salaamaa qurbaha, waa wax laisku salaamo oo dadka isku baranaysiin waaye. Afrika la da la qariyayo.
Haye, waaye, noo sheeg da'daada.
Sheeg bal qof da'diisa runta meeshaan ka sheegaya, sheeg.
Aniga-
Ani
Ani weligay da'dayda, ani gabar miyi da'dayda day. Gabdhaha is yareeya, ani gabar miyi, ani nin ragaa Ilaahay iga dhig, 26 jiraan ani.
Adi haddaa 26 jirto, walaa waa isduugi ani.
Ma Ilaahay ka cabso.
Nairobi markaa kasoo tagaysa qorqori ahayd oday dhamaad way kaa muuqata. Ingiriiska ay maata ayaamaha yoogada ka dharagta cunug Ingiriisa way ekaate. Qurux ku dhig la caadis ka dhig. Yurub waa lagu yaraabaa, of course.
Gabadhaa ku orday anaa kula hadlayay abti taas 26da waan ka aqbalay oo waa tii Yurub iyo UK.
Hanado, hanado.
Taada caadiga.
Ani waxaa lagu soo tarbiyey Soomaaliya joogaa, moogtahay?
Taada caadiga.
Dadka waaweynna ixtiraamaa lagu soo tarbiyey. Waa ixtiraamku waa qasab mar walba.
Wallahi waa runta, aan bool igu soo tarbiyey marka way naga waaweyn inay ixtiraamnaa. Wax walbaa noo sheegaan, waan qaadanaynaa.
May dadka Afrika jooga ma koraan, annaga waa idinku weynahay.
Horta nafarka shaatiga buluuga wata iigu daranba.
Dee Ilaahay baana dilaya.
Dadka waaweynka inay ixtiraamno ogolaa.
Gabayadii sayidku waa duq cajuus eh.
Eego ka filterka, wallahi waan isaga kaa qaaday maaragtay, qurux ku dhiglow.
Hay, filterka la iska wada qaado da'da dadka, qofkii yar, qofka ugu yaraa la sheegaya, filterka la iska wada qaado.
Wallahi ana Afrika igu dambaysa. Wax ii saara male ani.
Adi qurux ku dhigin walaalkay u eg tahay be. Leerka markaad dumiso wallahi mid
Hadda 26 sanaa jirtaa, qurux ku dhiglow, aan kugu qaadanaa, kaa aqbalnaa.
Wallahi xataa waa gaabinaa, fiir, waa gaabinaa saana ahay ani filter.
Laydhka daara ama daami ama filter sara ama ha saaran, waxaa la yidhi mataqaanaa cimri dhafoor buu ku yaallaa. Meeqa sanaan kugu qanacnaa? 26 sano soo maaha?
Guys, live-ka shaashada noo gargaraaca.
Ma tii Yurub baa mise waa tii caadiga ahayd?
Thank you.
Ma ani wallahi Yurub diyaaradan ku imaaday, qaxooti miya ani? Dadka markaa qaxooti tahay is yareynay ani, laakiin diyaaradan
Farti Xaajina haddii ay dhahdo maadaama 26 sheegtay, Farti Xaajina 15-ka waa ka aqbalaya.
Isku dayaya filterka ina iska qaado, suga.
Ma wallahi waa shidan tahay. Vitamin T aan arkay haddaa caways from Lidl, wallahi waa yar tahay.
Waa la isku dadaalinayaa meeshan.
Oh my, wallahi filter la'aanta say u qurux badan tahay, ka waran, Ilaahan kugu dhaarshiye, wallahi gabadha waa yar
Maya, sug, weli ma iska qaadine, waa kana hadda iska qaad, fiiriya. Hadhow haydin filter ma iska qaad.
Maxaa ku qaatay fudeedka? Maxaa waaye ku cishto?
Sug, filterka markuu ii saaran yahay hadda saana u aalaya.
Cabsay, dadku waaweyn waa ixtiraamayna, inaga Afrika la Waa soo
Anad sugba, maxaa tiri hadda? Filter ku saaran yahay.
Hada bilis no halis dhegeysto. Maya, hadda weli wuu ii saaran yahay. Markuu ii saaran yahay saana u aalaya, fiiriya. Hadhow anoo iska qaadahay dhinin filtera kuu saaran.
Maasha Allah, horta aad u shidan tahay.
Maya, hadda filterka ii saaran waaye, sideedii ahay weli.
Khiyaanada naga dhaafno.
Suga, hadda bedela, hadda qaada marka.
Ay, iska qaad waaya.
Bismillah, Yusuf, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, horor.
Yaa habar yar, habar yar, habar yar, ma afkaaga isoo dafay, afkaaga isoo dafay, habar yar macaan, hooy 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 macaan, ma wallahi ma filter kula walaashay.
Darantaa hore, wallahi bilaa way qurxanta wax.
Ma afkaa iga soo daf, wallahi afkaa iga soo daf, ma filaynin.
Waa ku laabtee.
Kulaabo.
Xoogay san ani oo labadii ani haddii lii xamanayo sankayga ma arkino, inta kale caadi u labada meel waxaa uga taagan yahay, kaas waa liigu xama karaa.
Yani saama filter la'aan ku macquul maaha, su filter kala qaada weliye TikTok.
Yaa.
Oo ani hadda waa u quuraa marka xidigta.
Filterka ma iska qaadi? Waaba tan 13 jir waaye.
Wallahi baby face.
Waraa 13 jir waaye bita, waa dhaqiyantee. Wallahi bilaa waa yar maca.
Wallahi ana filterka marka iska qaaday qof yar u ekaatee.
Maya, hadda labadiinan qof ee waaweyn ma inan taayar baa
Ana xidigta waa u keenay, xidigta waa u keenay, gabar yar waay.
Ani waa u daayay bis waay marka haa.
Cajuuska ayaa adigana filterka iska qaaday, cajuuska.
Cajuuska iska qaada.
Aniga Aniga filter markaan saarto saaxiib way kaa, ma ujeedaa?
Ha. Ha.
Markaan iska qaadan wallahi way kaa.
Waa farqi ma udhexeeya bekan.
Ma ujeedaa? Waka wax filter ay saaran ma laha. Markaan kuu saarta kan kalena waa aniga, markaan kuu saarta kaasna waa aniga, markaan iska qaadana waa aniga.
Ani sabir waxaa idin tusinaa 2023-ka saa u ekaa idin tusinaa kale.
Markaan Hadda ma waxaa rabtaa gabadha ayr 2013-kii intaad leekeed bay leeg tahay horaa.
Intaad la ekaa.
Barta xaaji 2002 mataqaanaa
Zoom male mea, sawir zoom male mea.
Bay leegtahay ina taayar, kulli waa dhali kartaan.
Waa kana fiir, ilmo yar yaraan ku dhex jiraa, fiiri. Ani nin weyn ii malay. Saa u yaraa, fiiri, wallahi billahi ilmo yar yaraan ku dhex jiraa, fiiri.
Waraa kan.
Ilmo yar yaraan ku dhex jiraa, ani ma weyne ani. Ya Amina.
Walaa kan hadda waaye.
Haye, ma weyn ani, nin weyn, nin yaraan haya, ani ma weyn.
Bas waa kaa fuqeebti Hodanay ka
Nooca waxaa waaye qurux ku dhiig le. Marka naagta cadaanka ee sida ilmihiis camal kuu xisaabiso oo musqush lagu geeyo, lagu soo qubeero oo hoosta iyo meel kasta lagu arko, "Ah, how old are you?" la dhaho.
Maya, aniga hal su-aal baan weydiinayaa abti Qurux Kudhiiglow. Ilaahay baan kuu dhaariye, si daacada nooga sheeg wixii kuugu yaabka badnaa markaad Afrika ka tagtay. Erey wax yaab badan baad arkaysaa. Aniga hortaabaan Yurub soo joogo oo ogtahay.
Si fiican.
Abti, wixii kuugu yaabka badnaa aad aragtay saa markaad Yurub tagtay ma noo sheegi kartaa? Wax yaabo badan baa aragtay, kii kuugu weynaa.
Wallaahi ani nin caddaan tuugsanayo waa aamini wey. Sawir la galaa isdhahay, immigrationka u malaynayay, markaasuu dhahay, "Please change, change," ay dhahay. No, waa dhacay. Anigana kuwa xeebta u malaynaya gacana u taagtay.
Haddana Ingiriisku waa u badan yihiin, ma ogtahay?
Aad ugu badanyay, "Please change," aa leedahay.
Teeda kaleeto kuwaas
Walaalkay waxaan dhahay, kan waa airportkan kasoo degay, sawiraa la galaa ii dhiibaan dhahay. Ninkan waa dadka i daawado, waa isdhahay, for you pageka ugu soo horbaxday isdhahay. No, please change oo dhahay, waa naxay aniga.
Oo Britishka runta ma aha, kuwa Bolishka iyo Yurubta.
Iyo waxaa kaloo igu yaab badneed guryaha London waxaa arkay tahliil nambara leh, taarga baabuur miyaa ma ogi, number 9, number 6, nambaraa ku qoran oo tahliil ah. Ingiriiska le ugu imaan tahliil.
Do you know me? Soo dhowo saaxib. Waan ku salaamaya. Aniga waxa igu yaabka badnayd
Southall ma tagta? Southall hal mar handa kaa dhex galo. Southall ma tagte?
Acuudu billaahi min shaytaan ay geyn sharciga laga ceshan.
Meesha keliya oo waxaa waaya inaa Mumbai dhex joogto oo malaynaysa jidka baana buuri maan lahaa iyo wixii cuntada oo filmaanta laga daawanaya aa ku dhex cunaya ku dhex. Teeda kaleeto Hindida meeshaas ka buuxda, guryaha dhan oo meesha ku yaal ayagaa wada leh, kala barbo magacooda ku qoran. Waxaa ku qoran hebelow Kabuur, hebelow Qaanqaan, albaabka dhan, gaariyaasha meesha u yaalo, xaafadaas dhan iyagaa
Street foodka ma aragtaa adiga, street foodka?
Street foodka ani waa ka dharga bamku.
Ani waa alaab isku gadgadinaya naxtin ani maxaa dhahay.
Oo biyaha saa lagu dhex daraayo baana buuri.
Ha Laakiin hadda waa la joojiyey, hadda waa la joojiyey. Guryihiina ku samaystaa waa la diidaa.
Ah, because horta xoogaa calool xanuuna laga qaadaa, because waxaa xasuustaa maalmaha
Consolka ku kacay guryihiina ku samaystaa.
Labada duhurnimo inaa istaagaa ku dhaa meesha Southall, meesha ay ku gadaa ma arkin. Inta istaag aa waxaa kasoo baxa meesha ilaa 5ta galabnimo alaamigaas kasoo dhaqaaqay. Aa waxaa guriga imaada caloosha saa ii buuran, habeenkii oo dhanna suuligiisa rirtaa u dhexeeya ku dhaa intaa qashinkaas kasoo dharjiya.
Ood maraa Ingiriiska imaadinaya?
Inaa lillahi.
Ya.
Maraa Ingiriiska imaadinaya?
Aa waa lataani Ingiriiska waa deganaa jir, hadda soo laabteen.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad ma laga yaabaa Afrika inaad kusoo noqoto, Qurux Kudhiglow, ood u faa'iidaysid?
Ma ogi, qadar Alla in leesoo tarxiil ma sheegi. Tarxiil leen ku imaan karaa Afrika.
Si kale musaxiisiisid.
Waxaa soo shaqeysa soo cela dila dhaako.
Adi Bristol ma degan tahay mise Birmingham?
Ani Birmingham, Birmingham waa imaana Afrika, waxaa imaana waa February Nairobi.
Waa waree, Birmingham filmaanta ku daawan jiray saaxib.
Birmingham, Birmingham, Peaky Blinders.
Naadiga ku taalla, naadiga ku yaala soo maaha?
Aston Villa.
Manchester miya?
Aston Villa.
Ayaay, war waa tagtay abtiye.
Ani waxaa imaana February Nairobi imaana February.
Nairobi way shidantahay markaa baasaboor adoo
Markaad timaadid Nairobi inaad dhahdid ceisha.
Nairobi meel ka shidan Maraykan, Yurub, Sacuudiga mooye, meel Nairobi ka shidan adduunka inay jirto ma umalaynaya. Wallahi bilah waan jeclahay Nairobi.
Guys, nice to see you. Nice to meet you.
See you, see you.
Ani waxay ii tahay 3da habeenimo iigu sii socotaa. Insha Allah kulanti dambe oo xiiso leh, is arag dambe. Waa iska seexanayaa intaa qayqaylin karo waa qayqayliyey. Xaalad Yurub saan waaye, habeenka haddada saan u qayqaylin beri adoo cabursanaa soo kacee duhurada waxaa laga yaabaa adoo goynaysa.
Qaylada walaal, hadiiba qaylo lagu caafimaadayo.
Ya.
Qaylo lagu caafimaadayo, Allah kuu siyaadiyo qaylada lagu caafimaadayo.
Alxamdulilah. Waa fiiri, weligaa is caburina, nafis nafis nafis.
Waa saxantaa ma qaldin. Dadka daaweysa xataa barkintaa ku nafis. Waaw dhaha mar nafis.
Teeda kaleeto ani ma ogtahay dadka waxaa ah bemani sheegaya summerka markii lagu jiro wax iga energy badan oo iga qeylo badan oo iga dalxiis badan oo iga boodbood badan male. Barafka markuu imaanayo, war wax kasta ayadoo perfect yihiin ku dhah madow dee wax saddexdoo saac le qoraxda dhan soo jeeda, ma ogtahay? Maanto dhan madow waa, ilaa habeenka isku mid waa. Ani dhanba stress iska kasfulayo, maanto dhan waa iska tiiraya saa murug hayso.
Winter Winter mood aa la dhahaa, no, badanaa dumarku ku dhacaa winter waay.
Dumarka aad
Ka faa'iidayso, aqoonyahankii baa fadhiya.
Wallahi Gaalada qaar xataa waa isdilaan winterka markii la gaaro, waa isku dhex yaacaan, waa isla hadlaan.
Aqoonyahankii baa fadhiya. Aqoonyahan maxaa keeni kara sabab laakiin abtiya?
Yaa.
Waa winter mood ah la dhahaa, waa isbedelayaan dadka qaar.
Waayo laakiin
Because hadda qorax ma jirto, ma ogtahay? Winterka
Qorax la'aanta miyaa?
No, qorax la'aanta waa ino waxaa ku dhacaya qofka waxaa ku dhacaya
Habeenii maalin isku mid waa, mugdi waaye.
Dadka ma qaataan vitamin D, marka waxaa ku dhacaya wax la dhahay vitamin D deficiency aa ku dhacaya, hoos u dhacaa, no, waa isku dhex darsamaya. Marka badanaa weli waxaa ugu daran gabdhaha uurka leh, gabdhaha uurka leh haddaysan vitamin D qaadanin halis waayo mugta.
Saaxiibkooda program kuwaase.
Haa, ani laakiin that's why ayaamahan fitamiinada zaaid aa uga taxadaraa. Teeda kaleeto bishii hal mara massage aadaa oo Thai massage aadaa, ma fahanteen? Oo murqaha iyo garbaha iyo waxaa ku dhahay meelahaas dhan laguu soo masaajeynayo dhaac Allah iga dhaaf.
Ma UK haddaa imaada laakiin lacag ma kaa baxaysa ya UK lacag ma kaa baxaysa.
Waraa, maalin hore waxay igu dhacda ma taqaanin?
Ah, massage
Fiir, iga sheekeynaa intaa bixin. Maalin hore waxay igu dhacday, waxay ahayd galab sabdiya ahayd, ma og tahay?
Asiibo.
Markaasaa magaalada centerkeeda anuu joogo aa soo baxay xaafadda inta usoo socday ka hore meel aday oo centerka wax yaris jirta xaafada aa ku hakaday oo dad asxaaba kula kulmaya. Kadib meel massage ku sawiran yahay aa arkay. Waxaas dhahay maadaama beri iyo beri dambaa off tahay, yaa meeshan balan ka qabso. Fiirba hadday hadda balan hayaan, hadday helina beri camal u imaw noo albaabka. Marka saana u riixnayno, saasaa loo riixnaa, dhac kubaa kuusii qof iisoo baxoy meel albaabkan dalaq kuu dhahay. Ani maxay u taqaanaa gaariga baarkan soo dhigtay meesha massageka albaabkeeda dalaq lagu dhahay no.
Maasha Allah.
Waa iska taqaanaa bahalka oo iisheeg oo saa loo xirnaa, muxuu ahaa magaciis bahalka ada ayada wadato.
Soo qorayaan dadka dhan.
Tawalka, tawalka.
Haa, ayatano ma lagu yaqaano luuqadda waddankaa marka ma taqaano. Kuwa badanoo waxaa jira moogta oo waddankaa ka shaqaysto hadda imaado oo yacni luuqadda aqoon English la isticmaalaan, laakiin badanka anaga waddankaa deganahay Finland a Finnish luuqadda labaadna Swedishka waay, ma fahantay? Englishkana saddexaad afraad camal uu noqonaa. Qofkan albaabka igu imaatano waxay igu dhahday, "No woman, no woman." Wallahi inay wax kale dhihin, "No woman, no woman" kulaha, "Go, go, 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 no massage, go, go" ay dhahdano. Yeah, go, go. Maxay dhahda? Massage ma jirin, naag ma loogu talagelin meeshaana igu dhahdano.
Marka maxaa loogu talagalay?
Sugahay marka adi anine fiiri, ani maku ogeyn wadankan waxaas, ma ogtahay? Ma adduunka hadduu isbedelba ma ku ogeynin waxaas mamnuuca ka tahay meeshan waxyaabaha oo xabsi lagu tegi karo, ma fahante? Waa yaabanahay marka maxaa isleeyahay, ma waxaa soo baxday, ma maqli jirta happy ending? Ma maqli jirta meelaha ka maqash meel noocaas? Ma
Anaa la weydiinaa, anad. Asaa reer Nairobi.
Ma meel noocaasa ah wadankii laga fura isdhahooya? Maxaa khaldan? Maxay tahay only man meel lagu dhahoyo oo naagana u waxeynooyaan? Dee meesha wax kalaa ka jira maahano. Maxaa jira hadduu niman ee meesha dee niman joogi lahayn waxaa la dhihi lahaa okay, meel niman waay. Naagaa waxeynooya only man aa lagu dhahooyaa bis. Waa naagta markay saas dhahda no, gacanta dhabsan uga soo siiy, moogtahay? Kaalaa ku dhahay, waa soo jiida albaabkaa kasoo jiida. Fiiriyaa ku dhahay, "What is this?" Meesha massage Monday to Sunday saacadahay wax ku qoran yihiin massage, massage ku qoran. What do you mean only man? Maxaa ka wadaa? Ku yiri no problem, booliiska weydiinayna ku yiri wax laga wado. No, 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 come tomorrow 8 o'clock, come tomorrow. English naagta soo baxay booliiska weydiinaynaa ku dheh.
Ilaa imika ma fahmin anigu, professor, ii sharax waxa
Darbiga ku qoran waa nin iyo naag iyo cid walba soo geli karto, laakiin marka albaabka meesha la geshid maxaa lagu dhahaa? No woman.
Rag baa dumar baa ka shaqeynaya.
Gudaha niman kale maa ku jiro?
War naag le waa meesha.
Maya, nimanka markii loo masaajeeyo umaleyna meeshay sheegayso, markii loo masaajeeyo kastoo dhacdhac kalaa laga helaa, no, laakiin koronto ma jirto. Laba naag le waa korontada eber waay, no. Faham adiga. Waa yartaa adeeg, koronto ma jirto, no.
Teeda kaleeto
Waraa xishood, waraa abtiyo.
Waxaas Holana caan ku ah, Holanay ku jirtaa.
Dhalada mano.
Dhalada hadda ayaa maa laakiin Everest gaajada Ukraine hadda suu dagaal uga dhacay oo kaleeto way yaraadeen naagaha oo hadda dhalooyin ku jiraan oo Holland, because ayaga u badnaayeen moogta iyo wadamadan kaleeto Romaniyantii kuwaasa u badnaayeen, ma fahamti?
Wixii yaabka badnaa, abti, muxuu sheegaa?
Hadda waxaas way yaraatay, dhalada way yaraatay shaqada, because abo dadka wadanka u dhasha maa wax meesha ku jira ya Hollandiiska wadanka u dhasha maa wax meesha ku jiro. Yurubtan kala gaajada waa wax meesha dhalooyin ku jira.
Laakiin qof nool dhala dhin dhex geliya ogolaanayo, wallahi bini aadanka qaar damiir ma leh.
Ee Maxaa waay laakiin dhala la gelina cunug yariis waa dhashtay miya?
Aniga qurux gudiiba markii
Naag jirkeeda ka ganacsanayso waaye, no?
Yaa.
Abti.
Ha.
Naag jirkeeda ka ganacsanayso.
Okay, dhalada sababta loo gelinaya ma ku dhex neefsanay? Maxaa sabab?
No, dhalada la gelina, nimanka meesha soo galayaan, waa fiifiirinaya oo tan no.
Robot miyaa markaa?
Robot ma naflay waxaasaa maqlay.
Najeyna ka najeyna abta, aniga waxay igu yaabka badnayd 2014-kii baa magaalo Göteborg la dhaho, magaalo ka utanför Göteborg, Mölnlycke la dhahaa. Tani way garanaysaa Mölnlycke, Mölnlycke reer Sweden waa garanayaan.
Si fiican.
Tuulo yaro hoos yimaad waa degmo baan degnaa, reer Swedish ay korsanayay. Iskuulka la igu daray waa markaa dalxiis waxa la dhahaa ciyaalka la geeyaa, sida carruurta ula dalxiisi maarata iskuulka. Meesha lagu dabaashaanu gallay. Markii dabaasha marka la galayo waa la qubaystaa show ka hor, kadibna waa laga qubaystaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo, inkastoo Sweden meelaha qaarna ay tahay meelaha ragga iyo dumarka kala leeyihiin, meeshii waxaan galay musqusha volley toilet baan dhahay, daari toilet waa galaysaa, gabdhaha qubaysanay, waan naxayo, rag baa ku dhex jiray, raggii waa maaragay dee gabdhihii markaan arkay footoriyey wax kuskuusan, waan soo cararay. Horta waxaas meeshii dumarkaad gashay. Markaasaa wiil yar iga socday oo caddaan ahaayoo mataqaanaaye, I think Lash baa la dhahay miya, oo qaawan oo dharkii iska soo dhigay oo meesha sii gelaya arkay. Macalinkeygii iyo macalimadeydii baa naga soo dabagalay meesha. Waxay aniga de markii dambe barta saa waa la qubaysanaya, qof walba waa saf saf waay, saas waa la qubaysanaya meesha
Laakiin hanad naga daa ciyaarte.
I swear, I swear, wallahi.
No, cadaanka run waayo. Markii aa swimming poolka aadid iyo markii saunada iyo meelahaas aa aadid, ani sabab waxa aadaa, fiiri, maalinta Talaadada keliya dabaal ahaa aadaa, sababta oo anoo awoodo inaa meelaha dhan dabaashooda kusoo dabaasho. Sababta maxay tahay? Even naag inay jirkaaga aragto waa cawro, ma fahanta? Naag kaleta inay jirkaaga aragto, that's why way isku dhex qubaystaan. Yacni naagahana meel waaye gooni waaye, nimankana meel waa gooni. Saunadoo kaleeto markii la galayo iyo markii showerka la wada qaadanayo oo swimming poolka laga soo baxo, hal maraa shower la wada qaadana. Saunada qofka siduu ku dhashay camal hadduu rabo ku dhex fadhiisana, hadduu rabo shukumaanoo duubsana. Naagaha waay, waa laswada dhex fadhiyaa, ma fahantay? Waxba ma kala qarsano. That's why ani marka maxaa sameeya? Waa iska dhaafay. Waxaa aadaa midda muslimka oo mataqaanaaye isheeg.
May, laakiin ani laakiin tu oo waxaa jirta saunada aan tagay isku dhex jirka kastoo qalad miya haddii ani waa iska tagay mugta dadka ii ka imaadeen.
Abta aniga waxaa igu yaabka badnaa, rumaysa ama ha rumaysani.
Ma wallahi ani marmar ma aado, laakiin marmar aan tagaa wax yar lee wataa, no alaabto yar bas.
Markii dambe waxaa sameeyey abta anigu nigiska ma arka alaabta lagu dabaasho.
Waa badbaada xataa.
Ma ii kale waa aniga waa iska feere qaawanahay oo alaabto yar oo buumo yaraan wataa, laakiin marmar naagaa kuu soo galaya abay, waa intaasa nacbahay. Wallahi
That's the problem.
Comfortable aan dareemaa Hoosaan fiirnaa.
taasaa ka baqaysaa. Adi taasaa ka baqaysaa. Ani horta anaga niman iyo naaga kala leeda ma isku dhex dari karo, ma fahanteen? Absolutely, totally ay ka tahay. Nimanka iyo naagaha laba nooca kala nahay, laba meela kala nahay, laakiin naagihii aabo dharka iska dhiganaya bacaadi inuu gurigooda dhex joogaa camal. Ani marka maalina anoo filanaynin midaa meesha ugu dhex galabano, qofta ma baxusub, waaba sidii hooyadood ku dhashay, tubada hoos taagantahay un. Aan dharka aan kusoo dabaasha aa wataa meesha kuu taagana. Markaas waxay igu dhahday, waa fiiri dharkii kor qubaystay, anoo dharkii wata intaa biisaas iska sii siiyey aa baxay no sawnada ku galaa maagano no kulaha dharkaaga soo gasho. Marka waa isdhawoley moogta badanaa qof cusub camal iska dhigaano, waxaa isdhahaa shay qalad oo kugu fahamta camal, ma fahansano qofta.
Maya,
Meelaha qaar lagu dhahay inaan dharkaas ma lagu geli
Oo marka ma qaawan tahay iyada? Ma si caadi ma u qaawan tahay?
Hooyada hada saas waa dhaqanka Finishka iyo Swedishka, saas waaye. Sauna markay galayaan ee dabaash ka soo baxaan ee meesha ku jiraan, dhar dhan ma la gashto.
Wax laga sheekeeyaa la rabaa inaa iska fiiris.
Dhar dhan ma la gashto meeshaan, dhar dhan ma gashanayaan, sidooda meesha ku dhex taagan yihiin.
Marka
Laakiin marka
Saaxib, taasay ahayd historyga.
Ya.
Taasaa igu yaabka badnayd, ma garat aan arko Mudh baan u yidhi.
fiiris. War haween wanaagsan, waa seexana intaa ka badan dulqa intaa ka badan waxaa intaa maqlo waa bas waaye.
Salaamu ya.
Salaam iyo habeen wanaagsan.
Adiga dhanaa qaabana ii soo gasho oo
Maya, waa qaawni hadday gaartay bas waaye, maxaa kala ani nima waaweyn anaan isku nugudaan ani.
Inuu kala wada haddaba waaye.
Salaama guys, habeen wanaagsan.
Wiilkay maqleena caa maqal madaxiin ilaa ka shuba nabadgelyo.
Ciao. Bismillah, 3da habeenimo soo jeeda maanta.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure To watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, and I'll see you later.